Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana maalin baad nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xog sir ah oo laga helay dowladda federaalka Soomaaliya oo taasoo ku saabsan taliyo Odowaa, taasoo laleeyahay shirqool weyn ayaa loogu soo bandhigay, kadibna waa loo hanjabay taliye Odowaa Yuusuf Raage. Waatuu ku sugnaa dagaalada meesha ay ka socdaan ee Galmudug iyo Hiiraan maalmihii hore ee deegaanka Abuurey inuu tegay oo ka qayb qaatay dagaalada, haddana usii gudbay Galmudug oo ciidamada dhiirigelin ku hayay, iyagoo qabtay deegaano fara badan oo hoostago degmada Dhuusamareeb. Marka taliyaha hanjabaad weyn ayaa usoo baxday oo waxaa loo sheegay in la dili doono. Labadaas mid waxaa lagu dhahay in mina Ilaahay dartiis ku badbaado waa laga yaabaa, laakiin qorshaha lagu dego waa dil. Marka taliyo Odowaa waxaas leedahay haddii la dhaho waa lagu dilaa oo loo hanjabay, waxaa waaye maxaa dhici kara, sababta loo dilay maxay tahay? Marka su-aalaadkii marka kusoo noqdeen oo lagu hanjaba oo telefoonada kasoo daba dhaceen, wuxuu dhahay aniga wax aan ka naxayo ma lahan, qof aan ka baqayo ma lahan oo Ilaahay ka ahayn. Ururka Al-Shabaab intay Soomaaliya joogaan, anigana taliyaha ciidamada aan ahay, dagaalka waan sii wadi doonaa, wax aan u naxariisanayna ma lahan. Kadib wuu ku adkaystay go-aankiisa, dagaaladii waa ka qayb qaatay, waa tii oo furmaha hore dagaalka asiga wasiir gaashaandhig ay ku sugnaayeen. Haddana way soo tareen hanjabaadihii. Markay soo tareen haddana waxaa la dilay Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole markii la dilay waxaa la yidhi saaxiibka Farxaan Qaroole in la dila mujeeda ahaa, qofka ku xigo waa adiga, haddii aadan joojin la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dhiirigelinta ciidamada, ku dhex milanka aa ciidamada ku dhex milan tahay, jiidaha hore ee dagaalka aad taagan tahay, haddii aadan joojin waxaa la dhahay waa dil arrintaadu. Marka waxaa waaye marka dadka waxay isweydiinayaan yaa u hanjabayo ninka la yihahdo taliyo Odowaa, ma ururka Al-Shabaab, ma sirdoono kale, ma xogo kale, ma gacmo shisheeye? Waxyaaba badan aa isweydiinaysaa. Marka taliyo Odowaa waxaa la sheegaya in meel dheer aan loogu imaaninba. Waxaa laga yaabaa dadku inay isdhahaan taliyo Odowaa ma dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirqooleyso, ma isheeg meel kale ayaa looga socdaa. Taliyo Odowaa waxaa waaye meel dhow ayaa looga soo baxay, waxaana u hanjabay taliya xildhibaanada beeshiisa ka tirsan. Meel dheer intaada ka aadinba, Al-Shabaabna ma aha, dowladda inteeda kalena ma aha, meelo kalena ma aha, sirdoon kalena ma aha. Waxaa u hanjabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku heyb ah taliyo Odowaa. Waxay dhaheen haddii aad dagaalka Al-Shabaab joojin weyso, sidii Farxaan Qaroole ayaa shirqool ku dhiman doontaa. Marka dadku waxay isla dhex marayeen in Farxaan Qaroole lagu dilay shirqool, in dowladda federaalka Soomaaliya ka dambeysa, in Mahad Salaad uu dilay, Mahad Salaad inuu meesha markuu ka dilayay inuu rabay in Macalin Mahdi in laga dhigay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir. Waxyaaba badan la isdhex maraya in sirdoonka maxaa la dhahaa ay soo dirsadeen in caalamka oo ayaga macnaha ay kamid tahay Imaaraadka inay soo dirsadeen, dhaqaale ku bixiyeen in Farxaan Qaroole la dilo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya oo daacad u ahaa waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in dadkii Badbaado Qaranna codsiyada u gudbiyeen oo laga diiday oo ka diiday oo ahaa. Marka in shirqool lagu dilo Farxaan Qaroole meesha ka dareemi karta. Okay, waxaa la dhahay marka sidii Farxaan Qaroole u dhinto oo kale ayaa u dhima doonta. Marka wuu yaabay ninkan, wuxuu waata ku adkaystay marka hore. Hadda ninka la yihahdo Jenaraal Odowaa 2 isbuuc wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Dagaaladii hore iyo jiidii hore iyo micnaha Galmudug meeshii wixii uu ka diyaarinayay kulli uu kasoo baxay, magaalada Muqdisho ayuu 15 bir ku sugan yahay. Dagaalka ururka Al-Shabaab lagu jirna hadda wuxuu sii marayaa bil, bil ayuu ajirsaday oo 30 beri iyo 32 beri ayuu marayaa hadda dagaalka lagu jiro ururka Al-Shabaab oo si toos u socda gobolada Hiiraan oo beryahan dhan iska daba dhacayay. Marka taliyo Odowaa Xamar ay kusoo laabtay. Marka arrintii iyo wixii xooraans u galay, wuxuu arkay in meesha aysan ahaynba wax dowlad wada daacada wada shaqeysanaysa inaysan jirin, in xildhibaanada beesha asagoo ka dhashay ku jira baarlamaanka inay yihiin laba jablayaal oo meel dheer aan looga imaaninba, xildhibaanada laba jablayaal inay yihiin, dhaqaale ay qaadanayaan dowlada Carabta iyo Qatar ay lacag ka qaadanayaan, kadibna ay leeyihiin si dagaalka u joogsado in loo soo diray laba jablayaal oo lacag qaatay. Marka taliyo Odowaa dadku waxay isweydiinayeen maalmaha dagaalka muxuu qaybgeli waayey. Odowaa Muqdisho kusoo laabtay, dagaalka gaabis soo noqday, Hiiraan bisoo dagaal ka socdaa, reer Hiiraan keligood is abaabulay, garab laguma siinayo. Marka waxay isweydiinayaan waxaa waaye ninkii asagaaba nafsadiisa halis ku jirta, asagaaba nafsadiisa halis ku jirta. Labadii isbuuc hadda ee jimcaha, jimcihii Farxaan Qaroole la dilaa, jimcihii ka saddexa waa hadda. Marka jimcahaas marka labada isbuuc hadda, labada jimco hadda maanta midna ay tahay midna kasii horreysay, ninka la yihahdo Mahad, ninka la yihahdo maxaa la dhahaa Odowaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho asagoo aad iyo aad macnaha arrimahaas u kuurgalay oona dareemay in dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda ay ka socoto arrinta, maxaa la dhahaa, meel dheer aysan ka jirin. Marka Odowaa hadda wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay warniyahow say wax u jiraan, mar haddii aan la rabin in Al-Shabaab waddanka laga saaro, oo mar haddii aan la rabin in Shabaab ay sidaa aragtay ay waddanka u maamulayaan oo waxay rabaan sameeyaan, dadka ay dilayaan, qaraxyada ay sameynayaan, hoteelada ay gelayaan, dhibaato fara badan dadka ay ku hayaan, maxaa la sameeyaa? Okay, taliya ciidamada xooggaa tahay Jenaraal Biixi oo taliyaha ciidamada lugta ah wuu jiraa, dagaalkuu jiraa bes. Marka maxaa kula gudboon?
Dadkii wixii oo dabagalay wuxuu dhahay, warnimiya howsaan maxay tahay? Wadankan inuu horumaro lama rabo miya? Ma wadankan isheeg masaana lagu haynaya? Ma wadanka inuu dhibaato kusii jiro, Shabaab gumaysi ugu jiro, maalinba qofka rabaan la baxaan, wadanka uu cariiri kusii jiro, dagaalo joogta uu ku jiro, oo maalinba qofkii la rabo la qarxiyo, ummadda Soomaaliya la dhameeyey. Maanta waa 14-kii Octoobar, waxaa kasoo wareegtay hal sano sanad guuradii Octoobar, waxaa waaye 2 sano kasoo wareegtay. Marka 14-ka Octoobar waxaa waye waa taariikh weyn oo ummadda Soomaaliya ku leedahay. Ugu yaraan nus milyan qofaa dhimatay, 500 oo qof ayaa dhimatay, 700 dad ku dhowna way dhaawacmeen. Marka wuxuu dhahay, marka maalin walba waxaan ku jiraynaa inaan isheeg aan gabaad aan dad u ahaano oo dad lahaystayaal u ahaano, oo maalin walba qofka holdoorka meel iska maraya la iska qarxiyo, hoteelkii magaalada Muqdisho laga dhiso la qurxan in la dumiyo, ma in isheeg maalin walba laisdaba taagnaado, ganacsiga la iskugu hanjabo, canshuurta baadda la iska qaado, sakawaadka laga qaado, dadka ilmahooda xoog lagu isheeg dagaal geliyo, maxalla gabdhihii layska wato oo gabar walba soo baxda la dhaho annagaa isheeg wadanayno oo isheeg waa qanimo. Ma isheeg waxaasa lagu jiri karaa? Waxaa nolol ma ahin. Marka hadda waxaa leeyahay wuxuu sugayaa taliyo Odawaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la dhahay Imaaraadka ayuu howlo caafimaad u joogaa Xasan Maxamuud. Marka muddo 2 maalin, shalay iyo maanta ayuu joogaa. Waxaa laga yaabaa inuu beri ama beri dambe soo laabto madaxweynaha Soomaaliya. Marka taliyo Odawaa wuxuu go'aansaday in uu la kulmo madaxweynaha uuna u sheego xogta iyo arrimaha lasoo gaarsiiyey iyo fariimaha isdabajooga u yimiday. Marka go'aankiisa iyo siduu asaga Xasan Maxamuud wax u rabo inuu weydiiyo in asaga xilka laga qaadayo maalmahan warka suuqa soo gelayay iyo waxyaabahaas o dhan uu rabo inuu kala tashto. Haddii shaqadiisa oo toos u wadanayana, ninka la yidhaha Jenaraal Odawaa wuxuu ku laaban doonaa furmaha dagaalka. Dagaal aad u culus la qorsheeyey oo aad iyo aad u weyn. Ururka Al-Shabaab waxay isku aruursanayaan gobolka Hiiraan, waxayna kasoo gudbeen dhankaas Jubbooyinka ay kasoo wareegeen iyo Baay Boqol. Culeyska waxay isugu soo saareen deegaanada Hiiraan, maadaama Hiiraan aad loogula dagaalamay, maran muhiima oo mar walbana isheeg jid muhiima ay laga haysto. Marka hadda wuxuu la tashan doonaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, go'aankiisa ayuuna si cad u dhegeysan doonaa. Xildhibaanada iyo dadka u hanjabayna fariimahooda si toos ayuu la wadaagi doonaa. Marka madaxweyne Xasan Maxamed waxaa laga rabaa in xildhibaanadaas iyo dadkaas u hanjabay Farxaan Qaroole in sharciga lasoo taago, in haddii xildhibaan yihiin xasanada laga qaado, in ayaga loo dhigo banaanka ururka Al-Shabaabka ay la shaqeynayaan ama waxyaabaha dowladaha ay dhaqaalaha kasoo qaadanayaan in inta dowladda laga saaro banaanka lasoo dhigo oo la yirahdo caloosho shaqaystayaal tiine, duurkiina ka baxa, dowladnimadana waxba kama qaban kartaan, waxa u danayn kartaanna ma lahan. Sheeg taliya Odwaan waqtigiisa ayuu dhimanayaa. Haddii idinka aad macnaha qandaraas kusoo qaadateen in dhibaatadan lagu jiro, ilmihiinana aad dibadda geysateen, waxba wanaaga uma haysin ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanka aad 3200 aa meesha ku qaadanaysid, ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda waay iyo canshuurteeda ayaa laga qaadayaa. Hooyin Soomaaliyeed lacag laga aruuriya ayaa 3200 bil walba ka qaadataa, ilmahaadina dibadda Nairobi, meesha ugu sukaysa Nairobi waay, iyo wadamada Carabta iyo Maraykanka iyo Yurub idinkugu nool yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed ha tahluukeenina, ummadda isheega ha dhibaateynina. Taliya Odawaan waa nin dhalinyaro ah, ciidamada Soomaaliyeedna hormuud u ah, wax badanna dowladnimada Soomaaliya u qabtay. Marka taliyaha waxaan leenahay Ilaahay ku badbaadiyo, dadaal fara badanna muuji. Maxaa la kuwaas caloosha shaqaystayaashan waxaan ka codsanaya madaxweyne Xasan Maxamed inuu sharci ka qaado, tallaabo sharci inuu ka qaado xildhibaanada iyo dadka la shaqeeyo iyo dadka hoos loogu malaynaya inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab ama dowladaha shisheeye u shaqeynayo, gacanta in lagu dhigo, kullina xasaanada laga qaado, ayaga markaas banaanka ha laga helo ama Shabaab ha ka helaan ama qolo halka hesho, ayaga hala dilaa dil rabo. Marka kheyr oo ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaya YouTube-kana subscribe iyo like, share inaan la wadaagtaan. Tani kulanteed dambe xiisale waxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.